KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Salaaso ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Diseembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 365aad ee sanadka, waana maalinta ugu dambaysa ee sanadka 2019-ka. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii, ciidamadii maxkamadaha iyo kuwii Itoobiyaanka ee taageerayay dowladdii kumeel gaadhka ahayd ayaa ku dagaalamay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, ciyaartoyda xulka gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay koobka gobolada Soomaaliya oo sanadkaasi lagu qabtay magaalada Garowe, kadib ciyaar aad u adkayd oo ay wada qaateen xulka gobolka Bari oo ay final wada yimaadeen. Maanta oo kale sanadkii 1857-kii, boqoradii xilligaasi ee Ingiriiska Victoria ayaa caasimada dalka Kanada ka dhigtay magaalada Ottawa. Maanta oo kale sanadkii 1915-kii, diyaaraddii Jarmalka ayaa duqeeyey saldhigyo Ingiriisku ku lahaa dalka Iiraan. Maanta oo kale sanadkii 1942-kii, hogaamiyihii dalka Jabaan ee xilligaasi Hirohito ayaa amray in ciidamadiisu dib uga soo baxaan gacanka Guwaada la yidhaahdo oo ay ku dagaalamayeen ciidamadii Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii, dowladdii xilligaasi ee dalka Hungary ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladdii kale ee Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1946-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Henry Truman ayaa ku dhawaaqay inuu soo afjaray dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1958-kii, hogaamiyihii xilligaasi ee dalka Kuuba Fulgencio Batista ayaa ka baxay dalkiisa. Gudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna waa iga intaas.